Oo aad soo qaadanayskii tababare, waxaad inta badan la fiiriyaa tababarahaasi intee koob qaaday, intee buu mataqaanaa goolal dhaliyey, xaggee buu kaga jiraa rankiga. Marka maanta guddoomiyaha soo qaadateen waa laacib weyn oo siyaasadeed, waana laacib weyn oo xisbiga shaqaalaha, fulinta, maamulka sare ee madaxda ah, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud ee golaha dhexe, xogayaha xisbiga, fulinta iyo marwadayna ku matalaysa PEC, oo ah markii ugu horreysay aan ku guulaysanay inaan xisbiga shaqaaluhu uu gabar u magacaabo. Marwada iyadana aad baan u soo dhoweyn doonaa. Intaa waxaa dheer, ma ahi nin cusub oo hadda siyaasadda ku soo biiray, mana ahi nin cusub oo doorashooyinku ay bilow u yihiin. Waxaan ka soo shaqeeyey doorashooyinkii ay dhibaatooyinka badan ay soo mareen, ay ugu horreysay diiwaangelinta, wacyigelinta iyo kaarar qaadashada iyo weliba codaynta. Waxaan ahaa hormuudkii gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle u qaabilsanaa. Saaxiibkay Gaawiido oo ururka Kaah igala shaqaynayey ayaa hadda maanta dhinacayga fadhiya, oo aad ninkaa Gaawida la yidhahdaa gaaban, waa raggii ururka Kaah aanu ka soo wada shaqayno gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle. Marka aad tahay koox weyn oo laacib ah oo laga yaqaana adduunka sida Real Madrid oo kale, Arsenal oo kale, Man City oo kale, Man United oo kale, oo aad soo qaadanayskii tababare, waxaad inta badan la fiiriyaa tababarahaasi intee koob qaaday, intee buu mataqaanaa goolal dhaliyey, xaggee buu kaga jiraa rankiga. Marka maanta guddoomiyaha soo qaadateen waa laacib weyn oo siyaasadeed, waana laacib weyn oo anfici doona ururkan shaqaalaha. Ururka shaqaaluhu, xisbiga shaqaaluhu wuxuu madax ka yahay wax alla wixii ka hooseeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo agaasimaha guud. Inta siyaasadda aan loo oggolayn ururkan ayaa matala. Hooyada yaanyada ku gada magaalooyinka, midda caanaha keenta, midda habeenbarkii soo jeeda, midda kawaanka fadhida, askarta dagaalka ku jira ciidamada carruurtooda iyo hooyooyinkood, inta aan awoodi karin inay soo baxaan laakiin shaqaysa. Horta ururkani baaxadiisu intaasuu leegyahay. Waa ururka haysta matalaadda ugu badan ee shacabka reer Puntland. Marka waxaan rabnaa ururkeenna iyo dadka uu matalo inay is arkaan oo loo qareemo oo baahiyahooda la aado. Cid walba oo xuquuqulisaanka ka cabanaysa oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Puntland, ururkani isaga ayaa matalaya, xisbigani isaga ayaa matalaya. Ama mushaharku ha ka maqnaado, ama shaqada ha lagu dulmiyo, ama garan bidixayn ha arkeen, sababtaana xisbigani waa xisbigii matalaya shaqaalaha. Waxaa weeye kambaynka cusub aynu geli doonno, waxaan noqonaynaa Ilaahay idankiis ood arki doontaan ururkan shaqaaluhu inuu noqdo, xisbigan shaqaaluhu inuu noqdo xisbiga ugu horeeya ee doorashooyinka la geli doono ee heer madaxweyne, heer madaxweyne ku-xigeen iyo heer baarlamaan. Intaasi arar bay iga ahayd hadalkaygii maanta goobtu intaasuu ka ahaa. Waxaan kaloo aan maadaama halka aan soo istaagay oo aan ka mid ahaa xildhibaanada dowladda Puntland, xilkaanina iigu darsamay, waxaan rabaa inaan mahadcelin u sameeyo ciidamadeennii wanaagsanaa ee tababarnaa ee aad og tihiin guulaha ay soo hoyiyeen ee gobolka mataqaanaa Sool wixii ay ka sameeyeen. Waxaan rabaa dhallinyaradii ciidamada ahayd iyo hogaamiyeyaashoodiina inaan fariin u diro iyo mahadcelin. Waan kaloo u diraya maamulka SSC inaan nahay, haddaan nahay urur xisbiga shaqaaluhu, inaan nahay dadka daba taagan mushaharkooda ku bixiya habeen iyo maalin. Waxaan kalaa rabaa inaan la hadlo mas-uuliyiinta Somaliland oo Maxamed Xaashi u horreeyo, oo in dhaweyta idaacadaha ka hadlaya oo lahaa furihii nabadda iyo colaaddu wuxuu yaallaa Laascaano. Waxaan rabaa Maxamed Xaashi inaan u sheego, Maxamuud Xaashi inaan u sheego, furihii nabadda ayaa Laascaano yaal, laakiin furaha colaadda oo aadan ogeyn wuxuu yaallaa Hargeysa. Shacabka reer SSC iyo ciidamadoodu duulaan kuma aha qof kale, waa shacab nabadeed. Puntland maanta waxay iyaduna raadinaysaa inay cid walba nabad kula noolaato, laakiin cidda dagaalka abaabulaysa, haddii Muuse Biixi uu doonayo in Gobolka uu ka soo jeedo laga beela arabakhida iyo yaanyada iyo mooska. Maxamuud Xaashi oo gobolka ka soo jeedina inuu wiil qori wata geeyo, sidii la isugu keeni lahaa adigaa lagaa rabaa. Sababtoo ninna inuu beer beerto, ninna in gobolkiisii la keeno qori iyo taangire, kabacdina uu yidhaahdo nabad baan rabna, labadaa la isku heli maayo. Haddaan nahay annagu siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntland iyo walaalahooda SSC oo isku jiraan, nin muslima oo Soomaaliya dhiiggiisana ma rabno, dagaalkiisana ma rabno, deegaankana daris wanaag iyo soomaalinimo iyo nabad inaan kula noolaanaan rabnaa, sidii horeba dalkan loogu yaqaanay. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.